Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Qisa Channel. Qisadani maanta waxay ka waramaysaa la odhan jiray Xajaaj bin Yuusuf Athaqafi. Ninkaa Xajaaj magaaladuu ku noolaa dadku aad bay uga cabsan jireen. Waxaa jiray oday waayeelaha oo aad masjidka ugu xidhan oo salaada salaada kale uu ku sugi jiray masjidka. Laakiin cilladda haysatay waxa ahayd odayga waayeelka ah indhoole ayuu ahaa, aad waxba ma arki jirin. Maalin kasta aad salaada kadib marka uu tukado aad buu u ducaysan jiray. Maalin maalmaha ka mid ayaa ninkii Xajaaj wuxuu soo galay masjidkii. Kadib wuxuu arkay odaygii waayeelka oo aad u ducaysanaya. Haddana maalin kale aduu in muddo ah markay masjidkii ka wada tukanayeen ayuu ninkii Xajaaj yaabay. Waxa uu weydiiyey odaygii, maalin walba masjidka waan kugu arkaa aad adoo ducaysanaya, bal waayahaaga iga waran. Odaygii waxa ugu jawaabay Xajaaj, anigu waxaan ahay oday waayeela, sidoo kale indhoole ayaan ahay. Waxaan Ilaahay weydiisanayaa in Ilaahay indhahayga ii soo celiyo oo ducadeydii weli lagama aqbalin, waa aniga haddana ilaa imika wada. Haa, ninkii Xajaaj wuxuu ku yidhi odaygii, ninkan kula hadlaya ma garanaysaa? Kadib wuxuu ku yidhi odaygii, maya, ma garanayo, kuma garanayo. Markaa ninkan Xajaaj magaalada inta degan oo dhan way taqaanaa, waanay ka wada cabsada, waa nin aad u dhib badan ayuu ahaa. Kadib odaygii maya ayuu ku yidhi, ilaan odaygu waa indhoole ma arkayo, laakiin keliya codka qofkunbuu maqlaa. Ninkii Xajaaj wuu isku sheegay, wuxuu yidhi waxaan ahay Xajaaj. Aad buu u naxay odaygii waayeelka ahaa indhoolaha ahaa. Kadib wuxuu ku yidhi, dhegeyso, muddo 6 bilood ah ayaad masjidka joogtaa, maalin kastana waan ku arkaa, maalin kastana waad ducaysataa, ducadeedii lama aqbalin baad leedahay. Ee waxaan kaa rabaa beri subaxa adigoo indho qaba inaad masaajidka kugu imaado, haddii kale kurkan kaa goynaya. Ninkii waayeelkaa isagoo aad u naxsan, aad u naxsan oo ogna Xajaaj dhibkiisa iyo inuu dadka dilo, ayuu aad Alle u baryay isagoo leh, yaa Rab, yaa Rab, adaa iga dhow cid kasta, adaa iga dhow cid kasta, ninkaasi kurkuu iga jaraya, Ilaahu indhahayga ii soo celi, Ilaahay indhahayga ii soo celi. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu qadaray inuu Ilaahay indhahii u soo celiyo. Ninkii Xajaaj waagu markuu baryay oo masjidka yimid salaada subax ayaa wuxuu arkay odaygii waayeelka ahaa oo Ilaahay indhihiisa u soo celiyey. Subxaan Allah, oo aad ula yaabay. Kadib ninkii Xajaaj intuu aad ugu soo dhawaaday wuxuu dhahaye, haddaba waxaan ku weydiiyey ducadii hore ducaysanaysay iyo ducadii aad ducaysatay kadib markaan ku idhi kurkaan kaa goynaya, farqiga u dhexeeya waa maxay? Kadib odaygii wuxuu ku jawaabay, haa, farqi baa u dhexeeya. Marka koowaad Alle subxaana watacaala ayaa ii qadaray ducadiina ii aqbalay. Mar labaadkana qalbi soo jeeda, qalbi soo jeeda ayuu Ilaahay ducada ka aqbalaa, ee qalbi sii jeeda kama aqbala Ilaahay ducada. Qisadana maanta intaas ayaynu kusoo afmeeraynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.